Asalaamu calaykum caruurey, kusoo dhawaada maanta sheekadeena. Waxa weeyaan hashii laba kurusley iyo maroodigii saaxiibka ahaa. Beri baa waxaa jiri jira laba kurusleya iyo maroodiga saaxiib ah. Meel bay ku wada noolaan jireen, way wada daaqi jireen, maxaa la dhahdaa, isku maalin bay wada soo wada cabi jireen. Sidii waxay ahaadaanba caruurey, ay maxay ahayd meeshii ku wada noolaadaanba, waxaa dhacday inay hashii dhashay nirig yaroo laba kurusleya. Nirigtu waxa weeyaan tayare hasha yar. Maxaa la yiraahdaa, maroodigiina dhalay jawaan dirxiya. Maroodigii jawaan dirxiya wuxuu isleeyahay dixrigani waxa weeyaan sida beedkoo kale uu ku dilaaci doonaa, wuxuu ku noqon doonaa dhal badan maalin maalmaha kamid ah. Sidaa darteed waxa ay go-aan ku gaadheen, maadaama oo ay maxay ciyaalka meesha joogaan, inay midba maalin soo cabo oo kale sii ilaaliyo. Maanta ciyaalo waxaa sii ilaalinaya maroodigii, waayo bahashan yare maxay nirigta yare caqli male, waxa laga yaabaa inay ku tumato dixriga. Sidaa darteed waa inuu midi lasii joogaa. Hashiibaa soo cabaysa maanta, maroodigii iska daaqayaa, ciyaalkiina waa kala ilaalinayaa. Sidii waxay ahaataba, maxaa ahayde, maalintaasi saas ayay ku dhamaatay ciyaalow. Hashii baa soo cabtay, way soo noqotay. Maalintii xigtay ayaa waxaa dhacaysa haddana hashii baa lagaga tegayaa ciyaalkii. Waxaa lagu oranayaa, halay adigu maanta ah, maroodiga odhay anaa soo cabaya, adna maanta ciyaalkaas ii kala ilaali. Haye, halkii bay kala ilaalinaysaa, waa iska daaqaysaa. Maxay ahayday, dixrigan halkaas iska yaalaa, nirigta yareedna way iska joogtaa. Sida u daaqaysa ciyaalow ayaa muxuu rahdaa, geelu wuxuu jecel yahay inuu geedaha laaco uu ka cuno wax, ma jecla inuu dhulka badanka ka cuno. Waxaa la dhahdaa faruuryo geed laac baa la dhahaa ciyaalow, yacni faruuryihiisa buu geedka ku laaca oo ku cunaa. Marka inuu dhulka daaqo wuxuu ka jecel yahay inuu geedaha waxa ku yaala cuno. Ways ilowday hashi yaraydoo miskiintahayd, intay geed ku laacday ayay ilowday inantii yaraydee bahashii nirigtiisa usoo socotay iska ciyaaraysay ayayba bahalkii ku istaagtay. Iyad ma garanaysay leyno, wayba ku tumatayba, uu bururay. Innaa lillaah. Hashii baa mar dambe aragtay, waaba dixriga yaraayo bururay oo muudkusa uga yaacayo jawaankii. Allah, waa ta naxday. Way garanaysaa maxay hayday inuu xanaaqi doono maroodigiyo uu ka dili doono ama inanta yar ama labadoodaba dili doono. Waa tab oo ku baxsaday. Maroodigii ayaa yimid, waa ka xanaaqay. Kadib hashii waxay samaysay inanteedii yarad meel xaggaasuna maroodigu arkay bay geysay. Iyadiibaa baadidoon tagtay. Waxay raadinaysaa caruurey cid ay maxaa la yiraahdaa magan gasho. Magangalyadu waxa weeyaan haddaad cid u tagtad ku tira magan geli, qofkaas ood la joogaysaa, ciddii kusoo weerartan oo ka ahaynaya. Wuxuu odhanaya, maya maya, qofka anuu soo magan galay. Waxay u timid libaax. Waxay ku tiri, libaaxow, laba kurusley ma imaashaa, ma imaraqdaa, maroodi cadhale ma iga dhaban kari? Wuxuu ku yiri, naamayane idhaaf hadana kuceysa. Libaaxow, laba kurusley ma imaashaa, ma imaraqdaa, maroodi cadhale ma iga dhaban kari? Iska eriyey, naamayane idhaaf. Way iska dhaaftay, halkii bay iska sii socotay. Way ku heesaysay intii, laba kurusley ma imaashaan, ma imaraqdaan, maroodi cadhale ma iga dhaban kari. Waxa weeyaan ma imaashaan, yacni caanahayga aada cabtaan ood maalataana iga qabtay leedahay. Waxay aragtay ciyaalow diin. Diinkii bay ku tiri, diinow, laba kurusley ma imaashaa, ma imaraqdaa, maroodi cadhale ma iga dhaban kari? Namayana idhaaf buu yiri. Way iska dhaaftay miskiintiyadoo murugaysan. Way sii heesaysaa intaas, laba kurusley ma imaashaan, ma imaraqdaan, maroodi cadhale ma iga dhaban kari? Laba kurusley ma imaashaan, ma imaraqdaan, maroodi cadhale ma iga dhaban kari, iga celin kari weeyaan. Laba kurusley ma imaashaan, ma imaraqdaan. Sida ulahayd bay habeen noqotay. Waxay aragtay cadaadii oo sii dhacayso. Waxay tiri, walaahi inantaadii yarayd gaadh. Inanteedii bay u tagtay. Habeenkii halkii bay isku qariyeen dooga dabadiisii, geer fogtahayna meeshii maroodiga. Si habeenkii halkii u fadhiyeen, u fadhiyeen, u fadhiyeen, ay aroortii marka cadaadii saa usoo baxaysay orod isdhigeen, meeshii bay ka baxsadeen. Markay baxsadeen caruuray, siday u socdeen ayay islaanta ayeeyada ah ee ariga eeganaysay u tagtay. Ay arkeen, waa kuwa kusoo baxay. Baad ku tiri, ayeeyooy, laba kurusley ma imaashaa, ma imaraqdaa, maroodi cadhale ma iga dhaban kari? Haa, iska joog. Waa kuwa farxay.
Ayeeydii waa kuwa alxamdulilaah yidhi, imkaanu ku badbaadnay marwadagii imkuuna dili lahaayey. Waa kuwa iska farxay, waa kuwa iska daaqay hashii nirigtii yareydba. Markii caruur halkiisa iskaga daaqayeen, iskaga daaqayeen, ay maalintii oo dhan ayeeyadii la joogeen, ay dhargeen, waa faruuriya geedlaac waynaga nidhi, kuwa geedkii marka sacbay cunayaane. Ayaa waxaa dhacday habeen bay noqotay, galab bay noqotay, meeshii bay ka caraabeen. Caraabaha maad garanaysaan caruuray? Qofku hadduu galab doono inuu safro meel kale tago, taasaa caraaba la dhahdaa, galab caraw baa la dhahdaa. Markay sidii u tageen, waxay tageen xaafadihii ay deganaayeen. Aroortii bay noqotay. Ayeeyo way soo qaaday hashii, way lastay, nirigteedii yareedna ag taagan, way sugaysaa intaa loo banaynaya si ay u jaqdo. Arig yaraana waa ka halkaa ku xaraysan, ayeeyana waa kaas. Halkiibay maxaa dhahday hashii nirigtii yarayd nolol farxad leh ku galeen. Caruureys, maxaa heday, hore maynaan sheegin, channelkeena waxaa la dhahdaa Geedi Channel. Geedi Channel, geedi maxaa looga jeedaa? Waxaa weeyaan reerku maaragtay markay guurayaan ayaa la dhahdaa geedi. Markaa berigii hore Soomaalidu markay guurayso, ee reerka guuraya saasoo kale u ahaan jiray. Awrkaas ayaa reerka lagu qaadi jiray. Ilmaha yaree xanuunsanayana saasoo kale inanka yar u dul saarahan loo saari jiray. Maxaa ahayd, haddana cidi ka xanuunsanayna saasoo kale loo kaxayn jiray. Marka waxaa la dhahaa reerka way guurayaan, reerkii waa geedi. Marka channelkeena magaciisu waa Geedi, saa ula socdo. Waxaa jiri jirtay caruuray hees yaroo maxaa yeelay markaa lagu ciyaaro meelahaas marka la joogo oo kale. Waxaa la dhahdaa: reerka guuraya ee galab carabaya ee dhooban dhaafaya ee dhabi ku toosaya, reerka guuraya ee galab carabaya ee dhooban dhaafaya ee dhabi ku toosaya. Dhoobaantu waxa weeye meesha jilicsan, ciidii waxaas le. Dhabina waxa weeyaan meesha fiican, maxaa la dhahdayey, wado wanaagsan leh si ay hore ugu tagaan. Reerka guuraya galab carabaya ee dhooban dhaafaya ee dhabi ku tusaya. Caruur, imka waa markiin idinka idiin daynayaa, waana u qaada heesta reerka guuraya. Haye, reerka guuraya wada ka waka ciyaalo intaa ka hadhsan qaada idinku. Sidaa iyo nabadee iyo sheeko kale oo macaan oo insha Allah aad ka heshaan. Asalaamu calaykum. Qaada heesta, ha ilaawin inta video ku dhamaanay.